Kulankan oo ka tirsanaa koobka Sakafa Senior Challenge Cup, isla mar ahaantaana ka dhacay garoonka KCC Stadium ee magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, ayaa waxa uu maanta dhex maray ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed iyo ciyaartoyda xulka dalka Jabuuti, iyadoona gebi ahaanba ciyaartan ay kusoo gabagabowday mid 0-0 ah oo labada dhinac la ismari waayey. Labada xul ayaa qaybtii hore ee ciyaarta soo bandhigay fursado cajiib ah oo labada dhanba ay sameeyeen, walow ciyaarta qaybtii labaad markii la isku soo laabtay garoonka uu qabsaday roob aada u xoogan oo gebi ahaanba ka dhigay garoonka mid aada u qoyan. Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa ciyaartan intii ay socotay soo bandhigay fursado cajiib ah, walow ciyaartan ay ahayd mid aada u xamaasad badan, isla mar ahaantana ay garoonka soo buux dhaafiyeen taageerayaal aada u fara badan oo Soomaaliya. Tababaraha leylinayay ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa sameeyey bedel kadib shaxdii uu ku soo galay. Ciyaaryahan Liibaan oo u watay xulka qaranka Soomaaliyeed lambarka 8aad ayaa waxaa lagu bedelay ciyaaryahan Farxan Faris oo lambarka 17aad u watay xulka qaranka Soomaaliyeed, isla mar ahaantana firfircooni iyo dadaal aada u badan garoonka la soo galay. Sidoo kale tababaraha xulka qaranka Soomaaliyeed leylinayay ayaa waxa uu mar kale soo geliyey ciyaaryahan Xasan Cali Nuur Geesay Xasaasi oo lambarka 6aad u watay xulka qaranka Soomaaliyeed, waxaana lagu bedelay ciyaaryahan Xuseen oo lambarka 7aad u watay xulka qaranka Soomaaliyeed. Ciyaartan ayaa kusoo gabagabowday natiijo 0-0 ah oo labada dhinac la ismari waayey. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa farxad iyo hididiilo u muujiyey dhammaan taageerayaashii garoonka ku sugnaa. Markii ay soo gabagabowday ciyaartan ayaa waxaa inoo suura gashay in aan waraysi la yeelano goolhayaha xulka qaranka Soomaaliyeed shabaqada u ilaaliya, goolhaye Saciid Yemani.
Wallaahi waa ku dhowahay TV-ga kow. Wallaahi barbar dhacaan oo aa galnay, alxamdulilah, Ilaahay aa noo soo hortegeliyey. Insha Allah game kalaa rajaynaynaa inaan guul keeni doono insha Allah. Wallaahi tababar adagaa soo sameynay, insha Allah waxaan rajaynaa inaan guulo fiican keeni doono dalkeena Soomaaliya, inaan faraxdo shacabka Soomaaliya. Waxaa uu sheegaa inaan mar walbana taageeraan, insha Allah guushana waa imaan doontaa. Wallaahi ciyaartooy walba waa ciyaartooy, waa kulli same aan yihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kuwaana inaan guul ku keeni doono, kuwa kalena inaan guul ku keeni doono insha Allah.
Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, Shata Production, Kampala.